Ugaas Xasan Ugaas Khaliif iyo madaxda kala duwan iyo marti sharafta kale ee halkan joogta, 110-ka afarta ayaan idinku salaamay. Qof kastana masabkiisa ayaan ku salaamay. Waa dareensanahay meesha aan taagannahay in meel cadceeda ay tahay, laakiin waxa loo fadhiya ayaa ah wax mug iyo miisaan weyn. Saas darteed waxaan idinka codsanayaa in aad saacadaha soo socda aad samirtaan oo aad dul qaadataan. Ugaas, meeshaan muddo wuxuu shir uga socday beesha Cali Madaxweyne ee Xawaadle. Shirkaasu anigaa gogasha dhigay, ujeeddooyin kala duwan oo fara badan ayaa laga lahaa oo ay kow ka tahay beesha midnimadeeda iyo aaya ka talinta. Dabcan beeshu gooni uma taagna, waxay ka tirsan tahay beesha Xawaadle iyo beelweynta Soomaaliyeed ee deggan gobolka Hiiraan. Gogashaana hadda gogol iyaga u gooniya, kadibna ay ku tala galeen wixii ay ka soo baxa adigana inay kuu keenaan, kadibna aad ula tagtid Xawaadle ayuu ahaa. Waxa meesha yaallana waa xaajo aad xodogaal u tahay oo aad xigaalo u tahay oo xaakimkeeda aad tahay. Wax weyn oo hadda lagaaga fasiraayo oo lagaaga sheeg sheegaayo ma jiraan. 10kii maalmood oo Dalxiji oo adduunku ugu fadli badneed maalmo markii la yidhaha ayay joogeen. Maalintii Yowmal Carafo halkan ayay kugula ciideen, adiguna waad la joogtaa. Taasuna waxay muujinaysaa shirku inuu barakaysan yahay bacdama maalmo barakaysan oo ku soo aaday. Sidaad la socotaan, aniga waxaan u imaaday duubka ugaaska magaalada Beledweyne. Magaaladana dabcan sahanaan ku sameeyey, sahankaasaa ku sameeyey. Wax iiga soo baxana wax fiican ma ahayn, wax qalbiga u roonna ma ahayn, wax indhaha u roonna ma ahayn, wax dad mas-uuliyad sheegtaa ay dhex taagnaadana ma ahayn. Waxay ka mid tahay meeshaasu ma lahayn maamul midaysanna, ma lahayn ammaan, ma lahayn siyaasad loo midaysaya, ma lahayn, dadkooduna nolol lagu farxi karo kuma noolayn. Sidaas darteed dadkii markaan la tashtay waxay dhaheen waxa meel walba qori kala soo jeeda oo isbaaro walba u taalo oo boqolkan calan wata oo goboratoore Cali Madaxweyne, waa madaxweyne beeno Cali Madaxweyne, waa dadkii beesha aad ka dhalatay waayo. Niman beesha uu ka dhasay jooga dhihi karin oon isku soo duwi karin dadkan Soomaaliyeed uma gudbi kareen. Cali Madaxweyne tintooda dhinac u soo xiir, furii qaful u soo yeel, ayagoo islaam ahoo gacmaha ka xiran Xawaadlo u keen. Halkaanaan isugu imaadnay, waa isla fugurnay, koraan u wada hadalnay, hoosaan u wada hadalnay. Waxaan dhahnay 34-tii sano lasoo dhaafay gobernatoore inta waxa jooga markay ugu yar tahay toddoba qof oo Cali Madaxweyne oo gobernatooriyaal, midka ugu yaru saddex mar ka soo noqday gobolka Hiiraan ayaa jooga. Hal qof oo kale oo xaro Allahuna ma taraxdo. Taas waxay tahay gobolka markaad fiirisidna xarun dhisan ma leh, saldhig dhisan ma leh, meel adeeg ma leh, shaqo ka socota ma leh, dekad ma leh, airport ma leh, waddo ma leh, hal shay oo adeegoo dowladnimo ay leedahay lama arko. Waxaa nagu waajiba inaan inta iswarsanno Xawaadle aan u tagno, cimaamad, kutub qur'aan, koofi, xaalmarin aan siino, dhahno annaguna iskuma tali karno, idinkana idiinma tali karno, dadka gobolkana uma tali karnee, tale waa naga soo wareegtay, maanta wixii naga dambeeya waa bis. Ama aan ka codsanoo dhahno marna u quusta. Ninkii hadda ka hor la yidhi adugu waa lagaa quusto, yidhi anigu iskama quusan, weli iskama quusan, aan dhahno hal mar ugaaska aan tagno, nagu hagooga aan dhahno, gobolka aan u noqonno, indhaxumada taallana aan ka bedelno.